Marka diin aad yeelatid, eed noqotid nin diiniya, gabadh diin mutadayinada, nin dhallinyaro oo mutadayina, nin taajir oo mutadayina, nin caalim oo khashyo leh, nin daaci oo rabbaaniya, nin maalqabeena oo muxsina, nin odayo waayeeloo Alla ka cabsi leh markaad noqoto, nin mas-uuloo caadila markaad noqotid, adduunyadaadana markaa iyadu way iska hagaagi doontaa, way la socotaa, way la socotaa. Ducadii Nebi Ibraahim wuxuu ka bilaabay diin. Marka labaadna waxuu ku xijisiiyey fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Waa beytka Ilaahay. Yaa Rabbi, halkan waa beytkaagii barakaysnaa. Meel Ilaahu waxaad ka dhigtaa mu'miniinta quluubtoodu ay jeclaatay inay ku soo noqnoqoto, Ilaahu ka dhig buu yidhi. Min bacdi annaas, min annaas. Ibnu Cabbaas markuu fasiraya aayadda wuxuu yidhi, hadduu odhan lahaa minta haddii laga reebi lahaa, odhan lahaa fajcal af'idata annaasi, hadduu Nebi Ibraahim odhan lahaa iska daa muslimiinta, gaalada mushrikiinta meesha beytka Ilaah lagama kareen buu yidhi. Laakiin waa maxay? Fajcal af'idatan min annaas, dadka xaggooda, dadka mu'miniinta ee iimaanka leh, Alla kacabsiga leh, meelay quluubtoodu inay ku soo noqnoqoto ay jeclaato Ilaahu ka yeel buu yidhi. Hadda ma jecel mise ma jecelin xaramka Ilaahay? Waa jecelaha. Kii mar tegey, Ilaah mar labaad igee buu leeyahay. Kii laba goor tegey, Ilaah mar saddexaad igee buu leeyahay. Rag badan baad arkaysaa oo 20 jeer xajiyey oo haddana yaa Allah xajka igeeda un hayaa. Ducadii saddexaad Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay wixii la cunayay buu ka dhigay markaa, warsuqhum min athamaraat. Ma odhan webiyaal u soo faruur, buuraha dahabka ku jira u soo saar, betroolka arlada ku jira u soo saar, ma odhan. Warsuqhum min athamaraat, Ilaahu midho la cunan Ilaahu ku arsaaq buu yidhi. Maka maxaa ka baxa? Waxba kama baxaan. Laakiin wax allihii waxaa adduunka geeda midho la cuno le oo dhan midhahoogii baad ka iibsanaysaa xaramka agteeda. Khudaartii waxaad helaysaa, fawaakihdii la cunayay, tii laga soo gooyay Australia ama Fiji Island ilaa iyo Sishili ilaa iyo Argentiin, tii laga soo gooyay baad meel keliya ka wada iibsanaysaa. Markaasaan idhi, waa taa ducadii Nebi Ibraahim. Eega ducadii Nebi Ibraahim: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Amni baa Ilaahay ka dhigay, meel nabad, meel nabadi ay taallaa Ilaahay ka dhigay Maka ilaa qiyaamaha. Waa xaraman aaminan weeyaan. Dadka Maka ku noolna weligood ma gaajoonayaan baa la yidhi. Gaajadiiba Ilahay ka dulqaaday iyaka, waayo ducadii Nebi Ibraahim baa loo aqbalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhiba, ana dacwatu abi Ibraahiim, anigu waxaan ku imiday buu nebigu leeyahay oo iga horaysay ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imid oo iga horraysay buu rasuulku yidhi. Ducadii Nebi Ibraahim. Marka han yaqiinsanno warisiqu dhul gaala weliga arsaaqada ha ka doondoonin. Nin baa yidhi beri lagu yidhi, muslimiinta dhulka gaalada timiday qaarkood shahaaday soo doonteen, shahaado inay tacliim ka bartaan, laakiin labadii shahaadateyn bay dayaceen buu yidhi. Waa tawxiidkii iyay dayaceen buu yidhi. Dhulka gaalada dadku maanta ay ku qaxayaan ee ku yaacayaan, culammada islaamku way ka fadhiisteen. Maxaa laga doonaa? Maxaa loo tagi karaa? Saddex un bay yidhahdeen: tacliim aad ku anfacaysa dadka muslimiinta hadhow toole, iska soo daaweyn toos ka soo daaweysa aad ka soo noqonayso, iyo dacwo inaad u tagto bas. Ama tan maanta dhallinyaradeennu ay ku haminayaan ee dalkoogii la ilowsiiyey ee brobaganda beena lagu akhriyey, war wax beenaa laguu sheegay, been been baa laguu sheegay, run laguma sheegin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam * lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.